Naag marwe ah, dhoof siil iyo waxba isku darta, walaalle. Naag wax baratay oo dhakhtarada weeye, walaalle. Dhoofkana ninkeedii xalaal ku qabay buu ahaa, walaalle. Awlaad wiilal cadcad u dhashay, wayna u xaraysay laynka, wuu xoojinayay halka xaflada u dhigo. Heedhe, waa diblomaasi sare ninkani oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya. Halka xaflad u dhigo $10,000 buu qaadanayo, reerkiisuna siinayo, biilanayay oo uu rabo meel kasta tegaya, walaalle. Dhib male, walaalle. Isdhoofintuna waa laba qof oo isqaba dhexdoodina ma qaado. Haye, ilmaa la inkiray, ilmaa la inkiray, anigu waxba igama gelin, mana aaminsana ilma la inkiro. Yes, ilmo walba inuu aabihii qaato waan jeclahay anigu, sax la walaa khalad, no. Laakiin in la caayo nin islaameed oodan waxba ku lahayn iyo naag islaameed, gabadh aan kula joogin, social media ku jirin, heedhe, hawadaa sare marayso, xaflad kasta oo maamulka iyagu leeyahay meel kastay ka dhacayso, Nimcaan waa taagan yahay, waa ka heesaya. Telmi Xiis reerkoodii ma u heesay? Hadduu qabay ma u yimid? Ma qiimeeyey? Waad umushay ma yiri, walaalle? Waa maya jawaabto. Naag walba meesha isdhigto, walaalle, ayaa la geynaya. Queen Ayaan, walaalle, waa boqorad, waa gabadh dhakhtar, isbitaal dhan haysata, guri ay leedahay degan, gaadhi ay leedahay ka wadata, ninkeedu gaari ka wato, uu u shaqaynaya, walaalle, waa u shaqaynaya. Xamar markuu joogayna waa fanaan sarwaay, waa biilanaya, waa u shaqaynaya. Tan hadduu biilanaya, gacmaha anuu kama qabanayo, because inaan xishooda waa muhiim. Qof dumaraanahay, sida ma cabsani, khamri ma caba anigu, kuma sheekayn karo sida dadka khamrada cabo oo kale, walaal, mooryaantoo kale uma sheekaynayo. Tan hadduu qabo Xiisa, hadduu biilanayo, xaq bay ugu lahayd iyada laftirkeedu. Haye, iyadaa ogolaatay, walaale, meerxadka aabaheed muu soo baxo yidhahda gabadhaydii waad iga guursata, ilmaha adaa dhalay? Markay ka ooyeysa social media annagu aan la danqanaynay, muu yimaado yidhahda gabadhayda anaad iga soo doontay, anaa ku siiyey, muu yidhaahdo? No, ma oran. Meerxadka hadday jirtaba iyadaa, walaala, ogolaatay inay heshiiskii hore wada galeen ay wada qorteen ayay ahayd, walaalle, inay ku ekaato oo hoosta lacagteeda iyo waxeeda u qaadato. Ilaan way aragtaa naagtan boqorad, ninkan gebigiisa gacantaasu ku jiraa, naag uu ka cabsanayo, uu biilayo. Xamar hadduu joogana waa dowladda Soomaaliya u shaqayn, reerkiisu biilanayaan, lacag ma aysan siinin, laba qof oo wada shaqaysanayay ahaayeen, inkastoo iyadoo ay gabadh dhakhtarada ay tahay. Ma fahante? Runtaa loo baahan yahay. Cawradiisa anu waxba kama sheegayno, xaashaa kulillah, Ilaahay baan ka magan galay, waa bil rabaa nin cawradiisa inaanu sheegno. Laakiin hadda yaa khaldan? Xiis bawdadeeday cad ka goosatay, walaalle, bawdadeeda bay cad ka goosatay. Nin ay leedahay ilmuu iga dhalay oo waa ninkaygii ayay isagoo qaawan keentay. Sharaf ma ku helaysaa? Maya. Ninkay naagta hadday isqabaan, walaale, waxaa loo baahan yahay inay aayar isu noqdaan maryahoodoo kale, inay ninkaagii oo maxay u duubanaysaa? Kalsooni darrada ila heerkaas maxaa keenay? Haye, mayadaa waxay is yeeshay? Yes, iyadaa waxay is yeeshay. Nin dambe oo Soomaaliyeed oo meer ku xidhayaana ma jiro. Nin kastaa wuu cararayaa, wuu argagaxayaa, wuu isle naagtii ninkii ay lahayd wuu qabaa, ilmuu iga dhalay, cawradiisa keentay, hadalladiisa keentay, waxay ku sheekaysanayeen keentay, ayaad isku aaminaysaa. Horta nin Soomaaliyeedoo dambe way uga dhammaatay, no dignity anymore. Qofka hadduu sharaftiisa ku ciyaaro, walaalle, meel lama galo. Waxaan ayaana meesha maba joogto, falanqadana gabadha muslimee gurigeeda dhex fadhidaaya kuma jirto, lamana caayi karo, meeshana ma taalo, meeshana meeg maaha, waa falanqo. Isla gabadhaa ninkii iyadu ay tiri wuu i qabay, cawradiisii bannaanka soo dhigtay ee iyadu teeda iyadoo wax cabaysa lasoo dhigay, walaale, falanqadu taasay ahayd. Laakiin qof bini aadana ujeeddadu maxay tahay haddaba waxaan loo samaynayo? Groupkani maxay u sameeyeen waxani? Ujeeddadu waa nafaquuri, waa see loo dhaqdaa naagtaas, see u istaagtaa, se kala fur. Walaale, kala furi maysid, no more, walaale, lama kala furayo. Annagu cayda ma naqaano, aflagaadada ma naqaano, laakiin qof kastaa wuxuu isagu sameeyo yuuna qofka kala moodin. Annagu ceeb caleeg. Hadda maanta waxay islaad ninkii aad ilmahan u dhashay isku ceebeen, laakiin iyadii baa isceebaysay. Haye, iyadani qofku aaminay baa laha khiyaanin, gaalna ha ahaadee, ninku shukaansanaya oo cajalad kuu soo galay inaad intaad ka duubto naago u dhiibto oo tiraahdo soo cawradiisa soo qarxiya, waxba, walaala, reerkiisa waxaasu ka dumin mayso. Annagaa kuu sheegayna cayda iyo ceebta iyo aflagaadada iyo dadka la caayana meesha maba taalla. Meeshu waa falanqo, falanqo waa inaynu xishoonno, inaynan daroogo intaynu soo cabnaynan dadka caayin ayaa loo baahan yahay. Nimco, Nimcaan wiilkan la yidhahdo, gabadhan calaf bay isku yeesheen. Gabadha Ayaan calaf bay isku yeesheen, walaal. Reerkoodiibu si sharaf leh, xalaal iftin baa la qalaa buu uga soo doonay. Meel kastuu taagnaa ugaasada, walaalle, meel kastaa lala taagnaa, walaalle, xaflad kastaa la geynayay, baarkayaashaa la geynaya, gaari cad baa saa loogu wadaa, waa loo shaqaynayay, because way mutaysatay, walaalle. Waa naag dhakhtarada, walaalle, naagtani, ma fahantay? Isku filan, afkeeda iyo adinkeeda ka adag, sodogeed iyo sodohdeed.
Aheedha iyo macaa reerka qaba oo dhan, jifada ninka ninkeedu yahay oo dhan iyo keligeed. Berigi dhaweyda arrintani soo baxday, kulli waa loo tagay. Ayaane ha hadlin, ayaane marwo raalli ahow, marwo madaxaan cimaad kaa saarnay, raalli ahow. Xitaa reerkoodii baa loo tegay, qabiil ahaan baa loogu tegay walaale. Magaalada Ohio, Columbus, gobolka ay degan yihiin, qabiil ahaan baa loogu, waa laba qabiil, laba reer baa is arkay walaale, iyadoo la raalli gelinayo oo la leeyahay haddii waxaanu dhaceen raalli ahaada, guriga ha naga dumin, ayaane marwo. Gabadha maxaa loola hadli waayey? Booramay reerku joogeen, wiilka aabihiina waaba askarta Somaliland, hooyadiina way joogtaay, way Xiis ugu tag waayeen oo ula hadli waayeen. Walaalle, hadalka qodobaysta, caydana joojiya. Xiis maanta way isgowracday, mindi saasay isu marisay, cunugeeda yar bay gowracday, sharaftii dumarnimay meel uga dhacday. Waayo sababtu tahay laba qof ninku aaminaa khiyaanan baa layidhi, gaalna ha ahaadee, qof bini aadan oo kula hadlay walaalle oo ku shukaansanaya ama ku qabayba oo ninkaaga isku kaa aaminaya, seed u duubaysaa walaalle? Cuqubada iyo nafsiyada aad gelaysid berri ka maalin bay kaa hor imaanayn. Meeshan cay ma taallo, aflagaada ma taallo, wiilkeedan waa garac ma dhahayo, nimcaan baa iga dhalay bay tiriyaas, waaba u qaadanaya saas, cunug yar ma caayi karo iyadu. Laakiin ma khaldantay? Haa, way khaldantay walaale. Xumaanta wax laguma helo, samaanta wax lagu helaa. Marka falanqadu waxay ku soo fadhiisanaysaa ninkaas naagti tiri wuu qabay, maxay u soo qarxisay? Iyadana lama caayi karo, way khaldantay, adhaxday iska jabisay. Nin dambe oo aamin, xitaa naagahan aamini doonin, qof dambe oo kala hadlaya telefoon ma jiro. Qof kastaa wuu shoogayaa, qof kastaa wuu argagaxayaa, qof kastaa wuxuu leeyahay gabadhi armay ku duubtaa. Waayo qofka haddii lagu barto inuu codka duubayo, dadka inuu duubayo, qof ku aaminayo dambe male. Gabadh muslin oo gurigeedii fadhida ayay u heshiiyeen oo is yidhaahdeen gurigeeda ka dumiya oo caaya oo waxaysan ahayn oo ninkii soo qaawiya oo ee ay ku dara ee ay ku kordhiya oo hoog iyo ba sameeya oo ninka cawradiisa iyo candhadiisa iyo wixiisa kala tilmaama. Subxaan Allah, hala xishooda walaalle. Na ninkan way khayaantay, way lugoysay, way dhibaataysay, way fadeexadaysay, laakiin gurigiisu ma dumaya. Intaa waxaa lagu ordaya gabadha iyo ninka in la kala furo. Natin gabadhan qabiil baa qaba, qabiil ayaan queen queen walaale, qabiil dhan baa qaba. Qabiilka uu wiilkaasi yahay, Gadabiirsi Samaroon uu ka yahay haadhe, ayaa qaba oon ogolaynba inay maarata xagga iyo xagga u dhaqaaqdo. Marwa sharaf leh, xitaa markay socoto ilkaha ma afka ma si fiican tartiib xishood. Ilaahay waa bahal xishood Alle ku dhameeyey. Saase ilkaha u kala qaadisay, sanad walba wiil cad bay dhalaysaa oo meel kasta maasha Allah looga dabaaldegayo, because waa naag isku filan, American citizen wey walaalle. Anigu gabadhan Xiisna ma caayayo, laakiin Xiis way istoogata walaale. Gabadha iyadu cay iyo ceebtoona male, waa gabadh qabiil qaran dhan u taagan yahay, qabiil dhan heedhe oo ninkaasi yahay ayaa walaale qaba u taagan. Marwo sharaf leh oo gurigeeda fadhida weeye. Naag suuq iyo ciyaal suuqin iyo cabtay ay caycaayayso.
Acuudu acuudu bal ku ciyaadhe.
Ilmaheedu saabo sug, ilmaheedu shuhuba kuma jirto, iyada shuhuba kuma jirto. Reerka dhaxalin iyo dhalashaa laga rabaa. Waa boqorad maca annaga reerkayaga heedhe buu nagu taageeray markaanu dagaalada ku jirno, markaanu waa galkacaylka. Inkastoo xididka iyaga uu yahay, sharaf buu naga arkay annaga. Midda kale, shuuba kuma jiro de ayaan wiilasheedu shuuba kuma jiro. Saada ilmuhu usoo dhaafo isbitaalka isagoon kasoo saarin buu Facebook iyo meel kasta iyo madaxda qaranka walaale uu geeyaa ilmihiisa. Ma garatay? Gabadha Xiisna maanta maraa waaxid iyadaa istoogatay. Looma baahnayn inay fadeexad keento. Ayaan afkeeda waad dhigaysaan, waad ka fogaanaysaan totally. Gabadha ayaan waa laga fogaanayaa. Marwa marwa dhashay oo
Waa yahay.
Ayaan baa waxay samaysay, ayaan guskii ay lacagta ku bixisay baa TikTok la keenay. Anyhow, ma intaasaa la bannaan baxaysaan banqiyaamow? Naag dhan oo reerkoodii u dhooftay oo dadkeedii iyo dalkeedii iyo dowladdeedii iyo muslimkii dhalay iyo ummaddii dhashay u shaqo tagtay baa gus gadatay oo dhoofisay. Kiibaa TikTok la keenay. Ma intaasaa ka barooranaysaan? Badeecad iyo qaad iyo sigaar baa laga hadlay. Fiimo qujo timuu u qoyan yihiinoo nin annaga nala dhashay oo aanan Qamar mooyaane magac kale u aqoon u abtirinaysa weli miyaanan arag. Horta in adeer balwad baa laga sheekeeyey, balwad, badeecad, qaad, sigaar. Niyow, naagaha TikToka ku jira iyo naagaha dunida jooga, balwadda inta aan isticmaalinba way yartahay. Number one, qofka xorriyad buu leeyahay, choice buu leeyahay. Hadduu doono waxaan kugu odhiyay siduu doono yeelaya, isagaa xorriyaddiisa iyo ikhtiyaarkiisa iskale. Ayaan baa laga hadlay. Ayaan hadday marwo sharaf la tahay, ninkii iyada qabay sidee loo keenay TikTok walaal isagoo qaawan?
Maxaa ninkeeda keenay? Maxay ninkeeda u haysan weyday? Futadiisaa la keenaya haddii la doono. Soo iyadu ma soo daysanin? Soo iyadu ma haysan waayin walaal ninkeeda? Waxaad tiri Xiis lama soo doonin, reerkooda lagama soo doonin. Dee walaal macaa, nolosha public-ga idinku u taqaanaan. Noloshu waa public iyo private. Xiis waa naag sharaf leh, reer sharaf leh bay ka dharatay, waa inanta quruxdaa leh, sharafteeda siday u eg tahay bay ka muuqataa. Soomaalidu sideedaba waxay ku maamaadaa waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Annaga habar barooranaysa ma rabno, aa moodinay reerka jaariyadu ahayde. Annagu habar barooranaysa walaal ma rabnee, waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Xiis inan yar oo qurux iyo haybad iyo afgaabni iyo sharaf Ilaahay u dhaliyo weeye. Naagta guska iibsatay ee guskii ay iibsatay daba cararaysay TikTok la keenay, dee walaal macaan way istaqaanaa, guri baana ku dumay. Naagta tan baa soo hadhay, halkaasay soo fadhiisisay Xiis. Ma garata? Amiir aabbihii weeye Nimcaan, waa nin sharaf leh, wuuna qabaa Xiis, waana Amiir aabbihii. Kamana goyn kartaan, kamana jari kartaan. Meeluu ku yidhi Nimcaan anigu Xiis ilma kama dhalinoo ilmaheeda ma dhalin, dee noo keena. Xiis wax allaalihii wixii qarash ku baxay ninkii fangaraynaya weeye. Ninka naagtiisa waa xaal marsadaa, waana raalli geliyaa. Waxaa la yidhi Xiis way garcatay, ilmaha umay dhalin Nimcaan, halkaasay soo fadhiisisay. Amiir aabihii haye niow heedhe. Anigu mid baan idiin sheegayaa, naag la wasay oo biyo lagu shubayna inteenna halkaa saaran wax inana way yar taha, wax cusub ma aha. Naag badeecad cabtayna wax cusub ma aha. Waxaana wax nagu cusub maa kuwa isgaraacayo, wax kur isfuushan oo life isku garaacaya TikTok la keena. Xaggaa annaga nooga dhigteen inuu qiyaamihii soo dumay. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay ninka aniga iqaba hadduusanba naag kala qabin oo naag kale uusan shaqo ku lahayn oo aniga uu ninkaygii yahay, sidee cawradiisa loo keeni karaa? Bal taa annaga nooga jawaaba. Nagaa hooyadiin wasnee saasaa u quluudaysaan babababababa heblaayaa sharaf leh. Aniga ninkayga TikTok lama keeni kara dee guskiisa walaal. Sagaal naagood haddii aan ka soo reebay oo aan laandheeranimo sheeganayo oo ninkayga uu keliga ila jooga aniga, dee lama keeni kara walaal isagoo qaawan banaanka. See loo keenaa? Waayo Xiis hablihii la socday iyo iyada iyo ilmaheeda yarkaa free fucking money walaal. Ninkii fangaraynaya wey, waana ninkeedii, waana ilmaha uu dhalay ay Xiis dhashay aabihii. Ayaan caawa guri baa ku duma walaal. Ninkeedii baa la hayaa alaabtiisii, alaabtii ay lacagta ku bixisay. Annaga bilaa kharash buuba bahalka nagu soo daraa, annaga bilaa qarash buuba bahalka nagu soo galaa. Annaga waxaygaaba wax naloogu daraa. Bahalkii ay ayaan iibsatay, ay lacagta ka bixisay, ay diyaaradda xoog badana, xoog badan ama nin bini aadan baa diyaarad la saaraayo lacag laga bixiyaa. Bahalkii ayaan iibsatay heedhadee banqiyaama dhan baa daawaday. Maxaa maydha dib ma ugu noqonaya ninkaa? Dib ma ugu noqonaysaa talow? Caruur baa la isku dhalay, hadda ayaa ukun dhalay. Naa ninkan haddii aa haystaan annaga inantayada meelay ku garcatay uu ku dafilay uu ku yidhi ilma idinkamaan dhalin, dee noo keena. Balwad baa ka hadasheen. Hadday ceeb noqotana dee walaal ayaan baan dul fadhiisanaya anigu. Reerkooday ahaayeen walaal, reerkooday ahaayeen walaal, kuwii 30-ka labada hablood ku wasayey. Ayaan baan weli dul fadhiyaa walaal, anigu kamaan dul dhaqaaqin. Haddii wasmo ay sharaf leedahay, 30 ninoo isku reero laba hablood ma wada waseen dee walaal. Haddii qabiil laga hadlo weeye, haddii shaksi laga hadlana ayaan guskii ay iibsatay ee ay dhoofisay ay lacagta ka bixisay waa kaa TikTok yaalee. Nooga warramadee, noo falanqeeya seedigin guskiisu ma yarya, ma dhuuban yahay, ma weyn? Ilaa idinkaa daawanaya, annagu mabaana arag.
Waa biriq, waa biriq.
Annagu mabaana aragnaa galmuudka biriqlayne naagtaada. In adeer macaan mid baan idiin sheegayaa, naag baa la wasay iyo naag baa badeecad cabta naguma cusba. Waxaa maalin walba aragnaa kuwa dhaqdaa iska saarayaanu aragnaa. Waxaas no problem, wax macnaa kuma dhex jiraan. Wax kale ma noo keenaysaa naagtan hadday badeecad cabtiy, hadday khamri cabtiy, haddii la wasaba, iyadaa xorriyaddeeda iskale, iyadaa jooskeeda iskale walaal. Waa naag waxaan ku laandheeraha horeer shaqsaxaaqa. Annagu hablaha iyagu ceebba ma yeeshaan, ceebba ma yeeshaan. Haddii ninkeedoo qaawan iyo iyadoo qaawan iyagoo isla hadlaya inta moobilkeedii laga qaaday la keenay, dee quruxdeeduu daawanaya. Ayaan baa ku filnaan weyda walaal, ayaan baa ku filnaan weyda walaal.
Naagtan waa naag buuran, waa naag qurux badan, waa naag jirkeedu kaale aragya, waa naag isteela. In video call lagula hadlo iyo in laysu qaawiyo iyo in loo muraaqooday iyo in loo istiimaba xaq bay u leedahay. Meeya naagtii uu qabay aa ku ogeydeen? Maxaa naagtan u keenay hadduusan qabin? Maxaa video callkeedii diimaheeda soo geliyey? Maxaa iyadoo qaawan u keenay? Dee nooga jawaaba, annagu idin maanaan dhalinay. Inantayadu way wanaagsan tahay. Inantiinnii inantayada laandheera ah. Guskii aa gadateen bay keenta. Miyaanu idin xumayna walaal? Annagu inantayda dee gus may gadan. Sodoh baad ka hadashay iyo sodon. Xiis nin wadaada, sharaf leh, qiimo leh, shiiqa baa dhalay. Nimcaan wuu weydiistay, wuu u tegay, wuu ka doonta. Wuxuu yidhi: "Walaal, naag baan qabaa, naagtayduna way iga hinaasaysaa." Imise naagooda Soomaaliya lagu guursadaa? Anigaygaasaa iminka laygu guursan karaa. Haddaan nin naag la jeclaado ama uu jeclaado, wuu odhan karaa: "Walaal, intay gabadhaydu iga hinaasi lahayd oo aanu kala tegi lahayn, wax iyaga private nooga dhig." Weligeed baa laysidhaahaa, haasaawaha xataa laysidhaahaa iyo shukaansiga, in adeer naag baan qabaa, carruurtay iisoo qubaysa, iyo ina ogaanin, waxeena inoo qari. Weligeed baa lays odhan jiray. Ilmo yaroo saqiira oo muwaashiba, Ilaahay ishiina ha ka duwo. Siilka hooyadiini sagaal waalidkiinaba wase. Gabadha yaroo miskiinta, ilmaheeda yarka, hadday badeecad cabto iyo hadday khamri cabto iyo hadday qaad cuntaba, walaal, jooska iyadaas kale, lacagteedana iyadaas kale. Hadda annagaa idinle, annagoo reer Sheekh Saxaaqaba idinle, anoo Habar Jeclaaba idinle, ina adeerteeda Habar Jeclaa maayo Muuse Abakora. Yes, xorriyadeedii jooskeeda iyadaa iskale. Xiis siilkay hadday doonto qori iskaga jabinaysaa. Ma idinkaa dhalay? Idinku waxaa nooga sheekaysaan hadduu Xiis nacay ee uu ka tegey ee uu inantiina la joogay, maxaa inantiina guskii ay lacagta ka bixisay dhoofisay noo keenay annaga? Maxaa indhaha nooga qaaday? Nooga jawaaba dee. Anuu su-aalahan dadka weydiiya walaal, dee su-aasha ka soo jawaaba. Ayaan baa sharaf leh. Ayaan maxay tahay sharaftay leedahay? 30 sanaan jiraayo, waxaan kuri ilaa maalintaan 14 sano jiray, maalin walba inan baa reerkayga u ahaa. Ani tiimkaa nin guursanayaba aabbaha iyo walaalkay iyo adeerkay baa la wacayay. Waxay naagtan guska gadanaysa hadday sharaf leedahay. Anoo habaroo 10 dhalay baa layga bixiyaa xoolo oo aan dhaawar la hadal adeerkay ninkay doonaya ama aabbahay la hadal ama in adeerkay haye. Inantiinuna $30,000 bay bahalkaa yarkaahee ka soo bixisay. Markaas annaga isku kaaya dul dhaqaysaan. Inantayadu sharaf bay leedahay. Na aniga ninkayga guskiisa naagi ma keeni karto. Hadduu guursado xataa ma keeni karto, isuma qaawin karo. Xiis naag laysu qaawiye way istaayishaa. Mar allaaliya markuu arkay buu inankii is ilaaway. Ilaa islaan lafalafaabuu kasoo akici jiray, islaan bahdilan oo labada daamood isku goteen oo waxaan kuri iskaraab oo beeshina buu kasoo akacay. Inantaa yar markuu arkay inankii yaraa saas u kala daata. Gooruu dharkii iska saaray wuu garan waayey, wuu muraaqooday, inuu la jooguu ka soo qaaday. Dee ku qaata seedigin hadday inantiinu fool xumaata. Guskee inantiinu gadatay hadday fool xumaata, dee ku qaata. Annaga inantayada waxba kama sheegi kartaan, sharafteeda iyo cirdigeedana uma gafi kartaan. Waa naag sharaf leh, ninkaasu wuu qabaa, ilmuu ka dhalay. Inantayadii baa loo yimi, waa lasoo doontay, heesaa loo qaaday, waa loo heesay. Reerka keliya waxaa tin hees lagu waso. Naagtan iyadaa fanaanadoo heesaheedii meelay kala geysala, mayadaa u baahan in loo heesa? Marka waa naloo heesay, haddaanu reer hebelnahay baa naloo heesay. Inantayada waa loo heesi jiray bay tiri. Marka islaantii aad moodaysa inay reerka jaariyadu tahay. Inaadan anagu hees iyo waxaa ma naqaano. Gabadha tan nin culimaa baa dhalay, ninkanna wuu ka soo doontay. Arrintoodana reerkan iyagaa private ka dhigtay. Ilmo yaroo saqiiroo sabiyana meesha ma keeni kartaan. Haddii naagi keento ilmaha yare gabadhaas ay dhashana, meeg baa loo bedelaya, waa la dallacayaa, gus baan madaxa ka saaraya iyadii hooyadeedba iyo dhiladii dhashay. Naag ilmo yaroo saqiira ka hadli kartaa ma jirta. Nafa gafa no walaal, labadaa naagood baa la dul fadhiisanaya.
Rayow qaxbooyinka danihiina raacda hadaa islaamka ku mashquulina.
Anigu naag naanaga galmuud, anigu naagtaa waxaan dul fadhiyaa alaabteedii la keenay ee bahalkeedii halkaa la keenay.
Acuudu billaah iimaanka Alla idinka keeno.
Heedhadee maxaa ka soo saaray ninkeedii? Iscanaanan maayaan, odhan maayaan inkaar Ilaahay kugu ridee ninka ku qabay. Maxaa hadduu naagta uusan qabin u geeyey? Maxaa hadduu naagta shaqo ku lahayn cawradiisa banaanka keenay? Inantiina inaa canaanataan baa xaq u leedihiin. Idinku suun isla dhaca. Anigu haddaba xog ogaal baan ahaa. Xiis halkaa markay ka tagtay, ninkii fangaraynaya buu ahaa ee lacagta ka bixinaya buu ahaa Nimcaan, kamana hadhaya noloshiisa. Haddeerna beejkiisu saa usoo dhigayaa, wuuna jecel yahay.
Islaantaa beeshinkaan wuxuu siraar may carruurta kuu soo daadisaa. Haddeera mar haddii alaabtiiba bannaanka la keenay, iyadaaba toos u tagaysa islaantaa sida tooska. Inan yar oo curatay oo ilmo yar haysata oo miskiina oo caara baa habra 90 jira oo guskii ay gateen magaalada la keenay ay ka laalaadaan. Na annagu dee guskama iibsano, ragga yagaana daba carara. Tusaale waxaa kuugu filan in adeertaana gus bay gadato $30,000 ka bixisay, in adeertayna iyadoo aan point one dirin baa laysu qaawiyo, la yidhi xabiibi bilaash ku daawo. Ka sheekee, ka sheekee bal guriga idinku dumi waa gurigee. Qaad baa ka hadlaysaan iyo balwad. Halkaasaan soo dhigayaa intaan kamarada ballaqdo. Ilmo hebel hebel oo taqsiinta u taagantahay maanaa dhalay? Anigu ma dhalin walaal. Waa la falanqayn karaa kiis kasta oo TikTok yimaada. Shalayba Farxiyo Fiska iyo Mubaarig baa la falanqaynayay. Falanqada annagu waanu ogolnahay, dhinaciina ka jiida, laakiin noo gaf idinkama yeelayna dee. Annaga waxaa nooga soo jawaabtaan alaabtii la iibsaday 30,000 laga bixiyey. Waxaa TikTok keenay nooga soo jawaaba. Naag baa qaad cunto, waxba kuma dhex jiraan. Hadday qaad cuntay, hadday sigaar cabtay, hadday badeecad cabtaba, idinku maydaan iibin, iyadaa xorriyaddeeda iskale. Haddii wasmo laga sheekeeyo iyo qarxis laysu soo qarxiyo, midaan iyadoo aan laysu soo qarxinin Soomaali horay ugamay dhicin, geyga Africa kamay dhicin, gaalo caddaana kamay dhicin. 30 ninoo isku reero, laba hablood oo walaalo dabada iyo futada isu fura ayaan ilmaadeeradeed bay ka dhacday walaal. 30 nin oo nin caqlile laga waayey ayaan ilmaadeeradeed bay ahayn, oo laba hablood oo walaalo isku abo ilma adeertooda oo ooyaya ay fuuleen walaal. Haddii wasmo ay sharaf leedahay, deegaanadiina iyo dhulkiina ka dhacdo, dhiiggii hablihiina lagu daadiyey. Hadduu gus sharaf leeyahay, hablihiina ka dhergo 30 lagu wasay. Hadday balwadi sharaf leedahayna, dee walaal macaan, maamadii weyneeda naasaar ruxaysa baa inoo fadhidaa. Haddii gus la gatana, just now ayaan bay dul taallaa, ay dul fadhidaa. Annagu gusna ma iibsano. Inantayduna sharaf bay leedahay, magac bay leedahay, waxay iyadu aanay ahaynna ma noqonayso. Hayse waa naag afgaaban, waa naag sharaf leh, waa naag qiimo leh, waa naag akhlaaq leh, waa inan yaroo miskiin oo ilmaha yar ku curatay. Hadday guski aa gadateen ay keentayna, iyadaa xorriyaddeeda iskale. In loo ooyayo, loo dhareerinayo, loo baahan yahayo, la jeceliyo, video call la isugu qaawinaya bay idin tusaysaa. Idinku waxaa nooga soo jawaabtaan lacagtii aa bixiseen, biriqii aa ku bixiseen waa la keenay, dee nooga soo jawaaba. Annagaa hooyadin wasna, hadalkana waanu idiin soo dhignay.
Horta waa adduunyo yaab leh meeshan. Waxa weeye waxa la yidhi laba dhilaha ii dhiibto oo hadhow xaflafahayga dhaadheer. Waxaynu aragnaa halkan naag marwe ah iyo naag dhilla ah oo laysdhinac wado. Bal hadda Soomaaliya ka markhaati ahaada, naag marwe ah iyo naag dhilla ah oo side bitch naagaha loogu yidhaahdo. Nacam, naagaha dhinaca dhilada dhinaca eeg, waa dhilada marka xaaladdu ay markuu ninku ama ila nimanka Soomaaliyeed weligood bay waxaan samayn jireen. Ninkana afar baa loo baneeyey ee marka maxaa la yidhahdaa uu ninku meelaha tago naagaha lagu biyo baxo heedhe, iyo naag marwe oo gurigeedii fadhida oo dhaqmaysa oo dhalaysa oo afkeeda juuq laga maqal oo balwad lagu arag oo weligeed aan meel xun iyadoo taagan la arag ayaa laysdhinac dhigaya. Haddaba Xiis baynu ku soconaynaa. Xiis waa dhilo, doorow aqbala, Xiis waa dhilo. Gurigay ka timi ayay dhilanimada Soomaaliyeedba kasoo arkuntay. Waa meesha keliya ee sagaal iyo ninka iyo naagta xamaalada xidhan iyo ninka macawista xidhan iyo meelaha lagu qaylo iyo guryahii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee dhilanimo, guryihii ay ka fur meelahay ka furnaayeen oo 19 guri ah oo Abaarso ah oo hidiyo dhaqan ah oo kubiyo calaf ah oo maxaa la tagsiga cada, meelihii laga furay ee lagu dhilaysan jiray ka timi. Waa dhilo. Marka waa naagaha suusada loo furto. Annaga ragga yagu markay doonayaan inay soo biyo baxaan, walaal, xaggaasay qaban jireen oo ay kusoo biyo baxaan, waayo annagu dhilooyin ma lihin. Haa, kaatay waxa weeye dee inankanna waa inan Samaroono walaale. Markuu doonayo inuu soo biyo baxo, dee meeshii loo biyobaxa loo doonan jiray, raggu suusada u furan jireen ee u kaadi tagi jireen ee markay qaylaan raggu kusoo biyo bixi jireen buu qabtay. Xiis waa dhilo. Intuu Nimcaan halkaa soo fadhiistay naa weligii muu oran anigu naagtan anaa guursaday, weligii muu oran. Nimcaan weligii afkiisa lagama maqal, ilmaan ka dhalay lagama maqal, meel lagu guursaday maynu arag. Waxaynu aragnay dhilo ninka rikaato ku qabsanaysa. Habeen baa lagu biyo baxo, suusada loo furtay sidii caadigaa baheerin, sidii aanu annaga laftiga iyagoo annagoo Dhulbahantaa oo garaadada inamadayadu ay ugu maaragt xagga ugu biyo bixi jireen ay loogu soo biyo baxay raggii Samaroona ayay maxaa la yidhahdaa markaa ay ninkii ku qabsatay rikaato. Waxaan arkaa idoor maanta rag iyo dumar Waxaan arkay kii ugu buurnaaye la oran jiray Isti, waa kii afka casaaye khaniiska ahaaye la oran jiray Xigmaawi. Waa wixii oo dhan ninka bahalkiisa lagu dhegan yahay. Haddaba Idoorow, bahalka xigma ee ninka la yidhaahdo ee Nimcaan, walaal, ma idiin qaybsamaya markaa? Ilaa waydinkan nin iyo naagba ku wada dheganay ee mid walba leeyahay anigay geli, anigay sii. Nimcaanow, cajiib walla waa yaab. Waxaan arkaa naagihii Idoor ee suusada loo furan jiray ee annagana lagu baryeeyey Dhulbahantaw raalli ahaada, kun kun naagood baa laydiin keenayaaye, oo halkan ka wada caytamaya, oo gabdho garaada ah oo sharaf leh oo 100 geela laga bixin jiray oo awowayaashood intay ciid casmarsadaan. Marka gabdhaha Dhulbahanta qaali bay ahaan jireen, lama goyn jirin intay fardaha fuulaan. Naagaha Isaaq lasoo dhici jiray ee annaga maanta ayeeyooyin qabiilada noogu yihiin naaga lasoo dhacay aan halkaa ka sheegi karno. Naagihii suusada loo furan jiray ayaa maanta naaga isku sheegaya. Bahbalwad car ayaanoo shiishad cabaysa TikTok ku arag oo sawirkeeda keen. Car ayaanoo qaawano xitaa halkaa laabteedu in yar ka qaawantay TikTok keen. Car ayaanoo ooyeysa keen. Naayaa marwo weeyaan, isagaa qiray, afkiisuu ka qiray. 10 iyo 20 magac buu ku sheegay gabadhayada ayaan awliyu ku sheegay, naayaa marwuu ku sheegay, naayaa naa gurigeeda.